Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Warancadde ayaa saaka kulan ballaadhan la qaatay sugiyo ka mid ah ciidanka badda ee Somaliland saldhigga ay ku leeyihiin magaalada Berbera. Kulankaasi ballaadhan oo dholotus ahaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka badda Somaliland Admiral Axmed Ow Aadan, taliyaha laanta socdaalka iyo amigareeshinada Maxamed Yuusuf Cambaro, barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo weliba duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera oo ku ammaanay ciidanka badda ee Somaliland howlgallo dhowaanta ay fuliyeen oo ay ku guulaysteen.
Mudane wasiir, waxaa farxad weyn iyo sharaf noo ah inaan maanta halkan uga mahad celinno ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland heeganka u ah habeen iyo maalin badda dheer ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, kuwaasoo habeen iyo maalin u soo jeeda siday u difaaci lahaayeen cadowgana uga ilaalin lahaayeen xeebteenna ballaadhan, iyadoo ciidanka ay marka horeba si fiican u dhisnaayeen, iminkana aada loo qalabeeyey. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa taliyahooda iyo dhammaan taliyayaashooda. Waxaan idinku hambalyeynaynaa, idinku taageersannahay, idinku garab taagannahay sidaad habeen wal iyo maalin kastaba aada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aad ugu jirtaan difaaca iyo ilaalinta xeebaha dalka. Waanan ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay hantidaa iyo investmentka qeyrar caadiga ee dowladdeenu ay ku maalgelisay ciidanka ilaalada xeebaha inay noqdaan kuwo gacmihiina daryeelkoodu ku sugnaado oo daryeela, kuwa dhowra, ilaaliya shuruucda dalka iyo nidaamka dalka u yaalla, kuwa qalabka iminka u yaalla iyo kuwa u soo socdabana ku difaaca oo isku hortaaga cadow kasta oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, sida geesinimada leh ee kartida dheeraadkaa leh ee aa uga howlgasheen cid kastoo faragelin ku samaysa xeebaheenna, si aad uga howlgasheen ee cadowga uga diday uga baxay ayaan anaguna idinku hambalyeynaynaa. Ogaataana shacbiga iyo bulshada idinku garab taagan yihiin.
Waxa weeyaan runtii waa kuwa aan ku faanno, waa kuwa aan ku ridno xeebtaa marka la yidhaha dharan. Ciidanku waa iska yaryahay, waa kooban yahay, laakiin dadaalkaaga, dadaalka taliyaha, runtii waxaan rajaynayaa in fil mustaqbal xag qalab iyo xag tayo ciidanba ay noqdaan kuwo isku filan oo aada u tayo wanaagsan. Annagu gobol ahaan runtii iyo degmo ahaanba mar walba waxaan diyaar ula nahay wixii karaankaya ah, waayo waxyaalo badan ay u baahan yihiin baa jira, waxyaalo badan oo annaga hoos ahaan aanu isku leenahay baa jirta, waxyaalo badan oo iskala soconna ayaa jirta. Marka taasi waa tu aan ku yar sheegayo wasiir. Waxaanan leeyahay horta kuwii sii dadaala ee hawshaa aad ku jirtaan waa waajib qaran. Kaan hayo iyo ka aad haysaan waa isku mid, waa qaranku baanu wada adeeganaa. Wasiiruu ka wahayo, taliyuu ka wahayo, waa waajib qaran oo ina saaro, ninba meel u gumaysi ka hayaa. Marka taa aad iminka ku jirtaan ee aad ku dadaasheen ee aad cadow kula dagaalamaysaan, Allah idinku quweeyey baan leehay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waracadde ayaa isaguna hadalka qaatay oo ciidankaasi si weyn ugu mahadnaqay howlgalladii u dambeeyey ee ay ku gaala bixiyeen xeebta dheeraran ee Somaliland. Taliyaha ciidanka badda ee Somaliland Admiral Axmed Ow Aadan ayaa halkaasi isaguna khudbad dheer uu ka akhriyey waxa uu warbixin buuxda ka siiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ciidanka badda iyo awooddiisa maanta iyo weliba sida ay maanta ugu filan yihiin inay ilaaliyaan amniga xeebta dheeraran ee Somaliland.
Bay maanta ii tahay ina aad nagala soo qayb gashid oo aynu ku kulanno kulan howleedkan aad noogu timi eed ciidanka ilaalada xeebaha xogogaal ahaan, adigoo beryahanba nala shaqaynayey aad xogogaal ugu timi, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaya maamulka gobolka. Ciidanku waa ciidan deegaan, waa ciidan maxaanku yidhaahdaa badeed, waa saldhiggii Berbera.
Waa Saaxil. Aad iyo aad iyo aad waxaanu uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka wada shaqaynta wanaagsan iyo hagar la'aanta ay noo, maxaanku idhahdee, noo hagar la'yihiin had iyo jeeraale wixii yimaada. Ciidankuna heegan wuxuu yahay ina uu wixii hawlah ee waajibaadkiisa ina uu ka qabto. Waxaa la mid ah ciidamada saldhigyada kale ee bari iyo galbeed. Ciidanka ilaalada xeebuhu, sidaa maamulka uu u sheegay, waa ciidan heegan u ah badaha Somaliland difaacooda iyo ilaalinta khayraadka badda ee ku jira. Waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka, madaxweynaha, wasiirada kale ee had iyo jeeraale ku heelan sidii ciidanka ilaalada xeebaha kor loogu qaadi lahaa, ee uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda oo si hagar la'aana had iyo jeeraale isaga xil saara ciidanka taakulayntiisa iyo dhismihiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha oo wasiirka iyagii ah oo maanta nala jooga, wasiirka madaxtooyada oo isna si gaara isaga xil saara howlaha yaga, intaba waan u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda oo dhan oo maanta aan may muuqato halkii ay ka markhaati yihiin ciidanka ay hor fadhiya, halkii maalintii jamhuuriyaddan cusub ee dowladda cusub ee, maxaanku idhahdaaye, 4ta sannadood jirtay, halkii uu ciidankaasi joogay iyo maanta halkuu joogo waa cirka iyo dhulka. Cid waliba waa ka markhaati.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda gobolka, badhasaabka iyo maayarka, taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ciidanka badda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan idinku nimid inaan idiin hambaliyeeyo howlgalkii iyo dhowlatuskii aad samayseen maalintii dhoweyd, oo runtii mid aada iyo aada u qiimo badan ahaa, oo sidii aynu la soconnay cadowgeennii soo galay ku soo xadgudbay badaheenna ay kabaha ka yaaceen oo si deg dega uga baxeen meelihii ay ku soo gardaroodeen, iyo hawshii aad ka gashay inaan idinka mahad celiyo ayaan idinku imi. Runtii waa arrin aada iyo aada u qiimo leh. Waxaad tihiin difaacii badaha Somaliland, waxaad tihiin ilaaliyaasha nimcada ku jirta badaheenna ballaaran ee dheer ee Ilaahay nagu manaystay. Ciddii ilaalin lahayd waa idinka. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay in dowladda Somaliland ay aada xoogga u saartay oo maanta ciidankeennu aan ku sifayn karo inuu yahay ciidanka Geeska Afrika ugu xoogga roon leh ciidamada badaha. Sahal kuma iman, dadaalkeenna dowladnimo iyo dhiiranaantiinna iyo howlkarnimadiinna ayay ku timi. Waxaynu maanta wixii ka dambeeya u baahan nahay inuu ciidankanu noqdo ciidan xoog u shaqeeya, oo mar haddaynu ka gudubnay sidii imika jananku sheegayey sanad ka hor in waxaa ku soo jiidaan laashkii idinka xumaaday aaweydaan, maantana fleets daba socda oo kala dandambeeya, falaydo fleetyo inay muxuu ahaye aynu leenahay. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa geesinimadii aad samayseen maalintii dhaweyto. Waa sidaasoo loogala sii dhawaadaa. Wixii dambe waynu ka qaranaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.